Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Soomaalideena miday ku fiicantaa, hal mid waa ku fiicanaa. Halka mid aan ku fiicanaa waxay tahay, qofku markuu asaga dhib ku dhaco, waxaa layidhi dabka dab aadan kuleylkiisa arkin dambaskiisa lagama leexdo. Waa maahmaayada, inkastoo dee aan ilaaway. Dab aadan kuleylkiisa arkin dambaskiisa lagama leexdo. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay cajiradii shalay aan duubay intii lasoo qaato insaaka la falanqeeyo, social media lagu falanqeeyo, haddana codkayga meel dheer gaarsiiya. Iisii share gareeya oo ila gareeya, please. Ilaah baa idinku dhaariyay, idinkana waa idinka faa'iideynaya, aniguna ducan doonaya. Haddaba waxaa dhacday, waan idiin shidi doonaa codadka qaar ka mid ah oo qolada socialka gabdho Soomaaliya ka hadlayaan, cajiladeeda soo qaateen ay ka hadlayaan haddii lagu dacweeyay, haddii socialka soo dhexgalay, haddii waxaas. Horta walaalayaalow, dab aadan kuleylkiisa arkinin dambaskiisa lagama leexdo. Gabdhaha ilmaha laga qaatay waxay arkeen dabkan kuleylkiisa. Ma doonaya anigu saaka in ilmo la qaato? Maya, ma doonayo. Ilmo Soomaaliyaana doonayn in la qaato, mid Islaamaana doonayn in la qaato, mid Kristaanaana doonayn in la qaato oo waalidkiisa laga qaado. Haddaba ilmo kristaana maa jira? Maya, ilmo kristaan ma jiro. Ilmo kasta marka uu dhalanayo wuxuu ku dhashaa diinta Islaamka. Hooyadiis iyo aabiis hadday gaala yihiin, asagu ilmuhu wuxuu ku dhashaa diinta Islaamka ilaa uu ka gaarayo waqtigii Ilaahay ugu talagalay oo diinta uu rabo u qaadanayo. Laakiin inta ka hooseysa, ilmuhu markuu dhalana, hooyo aaba gaala ha dhalaan, laakiin waa Islaam. Ma doonaya anigu in la qaato? Maya, ma doonaya in la qaato. Oo waalidka hooyada iyo aabaha gaalada in ilmaha laga qaato ma doonayo. Ma doonaya ilmo Soomaaliyeed? Maya, in la qaato ma doonayo, because of waxaan dareemayaa xanuunkan soo maray. Qofkii doonaya inuu practical u ogaado xanuunka ay leedahay qaadashada ilmaha, waxaan aan afka kaaga sheegaya ma dareemaysid, laakiin ma karo. Netflixka waxaa ku jirta gabadha Hindiyadda ah ee dalka Norway looga qaadayo caruurta. Hadda free, berigii hore filimkaas wuxuu ahaa lacag, laakiin hadda free baa laga dhigay. Qofkii rabo practical in uu ogaado qofku wuxuu u dareemaya marka ilmaha laga qaato, qofku marka uu keligiis isagoo ah guriga joogo, dhibaatada iyo xanuunka iyo waxa uu dareemayo waalidka, iyo qofka marka ilmihiisa xoog looga qaato, sida laakmi anigoo kale, dhibaatada uu dareemayo, dhibaato intee la-eg ayaa kusoo wajahaysa, cunsurnimo intee la-eg ayaad kala kulmaysaa dadka ilmaha kaa qaatay, xanuun intee la-eg ayaad dareemaysaa, maxaad ka qaadi kartaa? Depression baa ka qaadi kartaa, dhiigkar baa ka qaadi kartaa, sonkor baa ka qaadi kartaa, xataa kansar baad ka qaadi kartaa. Waa kansarka qaar soo boodaa jira. Allahuma najina, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu naga hay. Anigoo kale dee sonkor baan ka qaaday, depression ma qaadin alxamdulilah, dhiigkar ma qaadin alxamdulilah, kansar ma qaadin alxamdulilah, laakiin sonkor baan qaaday. Waa inta ugu fududay. Waxaan ahaa qofkii ugu iimaanka badnaa, waxaan ahaa qofkii ugu adkeysiga badan. Hooyo cunug 11 maalmood jira laga qaaday, hooyo cunug sanadii 9 bilood ay keligeed korsanaysa laga qaado, hooyo markay isbitaalka dhashay operation ayadoo labadii birood waad garanaysa, marka sariirtaa u jiifto 2 birood labadaada lugood ku kala jiraan, calooshaadana ay jeexan tahay, minkaaga iyo ebidaadana ay banaanka taalo, cunuga xudunta intii lagaaga jira albaabka lagala baxay, dee xanuunkeeda waa dareemi kartaan. Anayna igu dhacday, ninkaas iga dambeeya inuu ahaa Cabdiraxmaan buu ahaa. Anoo kabaabyada lugahayga ku jirtaan istaagi karin baa Cabdiraxmaan albaabka lagala baxay. Marka qofka ugu iimaanka badnaa baana waa wax yar oo sahal ah xanuunkan aniga igu dhacay sonkorta ah. Waa wax ummadoo dhan wada qabaan, waa wax laga biskoon karo hadduu Ilaahay kaa bixiyo. Inkastoo diabetic type eins ay igu noqotay, type 1-ka ay igu noqotay, laakiin haddana waxaan leeyahay still Ilaahay baa iga kaxayn kara, Ilaahay iga kaxeeya ay keena shalaybo. Marka qofkii rabo inuu practical ahaan u ogaado xanuunka ay dhibaatadaasi leedahay, Netflixka gal, halkaasaad kasoo helaysaa. Aan dhegeysana mar gabdhihii walaalayahay shalay codkeyga soo qaatay iyo waxyaalaha ay ka faa'iideen. Anigu saasaan rabaa inaa wax ka faa'iidaan un baan rabaa. Anigu waxaan rabaa inaad dhibaatada ka carartaan oo wax ka faa'iidaan, oo haddii laydin dhaho waa laydin caawinaya, aad caawimaada doonataan. Khasab maanahaa tiraahdo.
Ilmahana waa bahaa'im ya. Wuu odhan karaa "Meine Eltern, die schlagen mich", ya, ama hooyadina ay dishay. Ma fahmaysa waxaan ka wado? Marka waxa weeyaan, ilmaha marka runta laga hadlo, inagu si kalena soo kornay. Hooyadaa dabada kaa dharbaaxaysa, halkana kugu dharbaaxaysa, ul baa lagu jida, waa aamus baa lagu leeyahay. Xitaa adoo ku dilina kuleda, wallahi kaw baan kaa siinayaa hadday fahan.
Hooyadaa ku dharbaaxaysaa, sax. Ilmaha ayaan la dharbaaxin.
Hanjabaada waan ku dili, hadda ma dilaysidba eeg hooyaa tahay, war wallahi waan ku dili karaa. Marka dhaqanka kulley nina dhaqankiisa kama tago, laakiinse carruurta run ha lagula dhaqmo. Carruurta ha loo dadaalo, carruurta ha lala sheekaysto, carruurta bugaagta Soomaaliga xitaa ha loo akhriyo, banaanka ha loo saaro. Haddaad inama leedahay, inamadaada surwaal iyo shaal isku geji, kaba buuda xidho, hadalka dhaaf, galab kastaba meel gee, dabaasha adu isa soo qor, ilmaha qor ifaan en xitaa meelaha jira bugaagta lagu soo akhriyo, maxaa ladaa ay tagaan ay ku akhri karaan. Gabadh yahay, haddaad afar haysiisid, aqalka dhexdiisina ku hay carruurta. Carruurtan wadankeena ma joogno, daarada ma lihin, maqsin yar baad ku xiraysan tahay. Carruurta fasax, carruurta waqti sii, Ilaahay baa ku siiyey, waqti sii. Intaasaan kula dardaari lahaa.
Anyway, dumarku markii ay isku farabataan isma fahmaan oo dee qof kasta wuxuu inuu si u hadlo, laakiin wiilashu gabdhaha way ka energy badan yihiin, baas off badan same. Anyway, dumarku markii ay isku farabataan isma fahmaan oo dee qof kasta wuxuu inuu si u hadlo, laakiin wiilashu gabdhaha way ka energy badan yihiin, baas off badan sameeye. Waxaad ogaataa haddaad wiil qurbaha ku dhashay, wiilashu markaynu qurbaha wadankeena aynu joognay kubad bay aadi jireen, garaangar bay ceyrsan jireen, diyaaraday samaysan jireen, waraf bay qaadan jireen, waxbay shiidi jireen, meelahaasay wareegi jireen. Laakiin gabdhuhu alalaabee yar iyo intay wax dhisdhisaan iyo dhoocil yaroo loo laabta iyo meelahaas. Markasta gabadha iyo wiilka, hooyada gabadha haysata iyo hooyada wiilka haysata way kala qabow yihiin. Hooyada gabadha haystaa way qabowda, laakiin hooyada wiilka haystaa way kulusha. Way wiilasha feel energy, wax energy fara badan baa ku jira. Energygaas rabaa meel ku saaro. Tusaale ahaan, hadda aniga saddex wiil baa ii joogaan. Wiil waa degan yahay, aad buu u degan yahay, waa Cabdishakuur. Aad buu u degan yahay, 100% wuu degan yahay. Inta qof bila-aadana degan yahay u degan yahay ilaa yaraantiisa saas oo ahaa anigaasi. Okay, hadda uu 7 sano galay, ilaa iyo marka u dhashay cunug degan buu ahaa. Inta la ii keenayo aan arkay waa cunug degan. Okay, asagu muxuu jecel yahay marka? Asagu wuxuu jecel yahay sida wax loo qoro, sida wax loo sawiro. Asagu sawirka iyo qoraalka ku fiican. Ninka la dhaho Cabdixaafid ee asaga 2da sano ka weyn, sanad iyo 9-ka bilood asaga ka weyn, ilaa hadda saasuu ku soconayaa. Waay ninkan faamilka haysta gaari bay haystaan, faamil iska raaxa ku jiro. Waa Cabdishakuur, waa faamil keligiisa haysta, wuu iska qabow yahay. Gaaribuu meesha la rabo lagu geeyaa, meesha la rabaa la geeyaa, wixii la rabaa la siiyaa, ilaa dhar gabdheed haddii dukaanka la geeya ha loo soo gado, ilaa kaba gabdheed ha loo soo gado. Waa nin wixii rabaa hela. Laakiin ninkan waa nin military ah. Ninkan faamilka haysta gaari ma haystaan, waqti badan buu socdaa, dabaal badan baa la geeyaa, wuu dabaashaa, rool wataa, bahashan lugta la saaray lagu carar wataa, baaskiil buu wataa. Derbigan intuu koro, waxaan xasuustaa wallaahi meel xadiiqada intii lasoo kaageeyey, guri ka dheer, dabaq ka dheer dabaqaan annaga aan saaranayo oo saddex biyaana isa saaran ah, annaga laba biyaanaan saaran, laba dabaqa saaran, saddex dabaqo isa saaran inuu koray. Anigana inta qalbiga i xanuunay aan hoostiisa taagana, dabaqay ma kori kari, mara dheeraan wataa, sideed ahaan maba kori kari bo been maan sheegaa mise run? Maba kori kari. Cunugi asaga qosol iyo ciyaaray ka tahay, energy fara badana ku jiray ka tahay. Laakiin berigii dambe waxaan sameeyaa markaan soo booqanayo, surwaal shaat baan qaataa, dhar gaaban baan qaataa. Geed markuu koraan ka daba koraa, markuu wiifaaga koro la isku raxayaan ka daba koraa, markuu xadiiqada koraan ka daba koraa, dhinacan markuu kasoo dhaco dhinacan kalaan uga soo dhacaa. Wiilasha saasay rabaan. Hooyooyinka qurbaha wiilasha ku koranayo guryaha ku xiranana, banaankana ha usii daynina oo waa cabsi cabsi wiilasha, khatar weeye inaad xadiiqada wiilkii keliya aad kusii daysid. Dad waxaa jira caruurta fuula oo.
Markay caruur keligooda arkaan khatar waaye. Caruurta cunuga keligiisa banaanka hu tiran. Wiilasha iyo gabdhaha wadamadan waxaa xanuun badan inaynu wiilasha ilaalino dabadooda. Gabdhaha Ilaahay baaba u sameeyaan dhihi karnaa hadii wax ku dhacan, laakiin banaanka caruurta looma diro, keligood looma diro. Haddaba meesha uu koro ka daba kor, dabaasha la baro. Markaa dharka dabaasha isaga usoo gadido uu sanad jiro, haddii aadan dabaasha aqoonin waa lagu barayaaye baro, si markaan markasta aad ula dabaalatid. Aniga saddexdii wiil, nina waa ninkaas, nina waa ninkaas. Ninka Cabdiraxmaan la dhahaa asaga waa u dhexeeyaa, aadna uma fududa oo lama dhihi karo sida Cabdixaafid oo kale fudud yahay, aadna uma degano lama dhihi karo sida Cabdishakuur u degan yahay, laakiin wuu u dhexeeyaa, midte dhexdhexdu ku jira. Asaga waa cunug kalaa guriga kula nool. Asaga wuxuu jecel yahay marka inuu ciyaaro, inuu alaabta dhiso, inuu wax kariyo. Cabdishakuur basaa ahaan jiray yaraantiisi. Cabdishakuur wuxuu jeclaan jiray yaraantiisi inuu wax sawiro, inuu wax qoro, inuu wax kariyo, inuu marka alaabo wax lagu kariya meesha taalla aan tagno, inuu maxay ahayd alaabahaas noo keeno oo dhaho: "Ukun baan idiin soo kariyey, gamuusaa idiin soo kariyey, qudaar baan idiin soo kariyey, shaah baan idiin soo kariyey, kafee baan idiin soo sameeyey." Cabdishakuur Cabdiraxmaan hadda waa sidii inuu wax noo kariyo, laakiin uu ciyaaro. Asaga waa auto mechanic qolada la dhaho, qolyaha gawaarida jecel inay ku ciyaaraan waay. Marka caruurta isku mid ma ahan, caruurta aada ha loo ilaaliyo. Be careful baa idin leeyahay. Caruurta aufpassen badan ha lagu sameeyo, labada indhoodna ha la furo. Dalalkan aan joogno way xumaadeen, haba xumaadaan caruurta berigii hore haddii la qaato oo qoysas loo geeya caadi beed. Hadda qoysaska loo geeya xataa waxay ku tarbiyanayaan adduunkan waxaa ka socda aada ogtihiin, adduunka waxaa ka socda ogtiin baa lagu tarbiyanaya. Peace and love baa idin leeyahay. Markasta dhagaayay fura, please. Clipkan xaqiisa siiya, share gareeya, like gareeya, subscribe kuna dhinacayna. Peace and love baa idin leeyahay.